Muddo dheer waxaa xeebaha Soomaaliya lagu yaqiinay inay ka dhacaan falal burcadbadeednimo, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada hoos ugu dhacay weerarada maraakiibta loo geysto. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin xiise badan oo markaasi ku saabsan nin dhallinyaro ah oo muddo xabsi ugu jiray falal burcadbadeednimo, balse hadda dadka ka wacyigeliya. Waa Fu'aad Xirsi Barre oo muddo ku dhow 10 sano ku jiray xabsi ku yaala dalka Cumaan. Fu'aad oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu ka sheekeynayaa qisada isaga uu kala soo kulmay xabsiga iyo weliba qisooyinkii ee burcadbadeednimada intii uu ku guda jiray iyo weliba xilligii uu xabsiga ku jiray ee uu qabsaday waxyaabaha markaasi noloshiisa khaaska u ah. Waxa uuna igu waramay khadka taleefanka.
Foosay, horta arrintaas waxay ahayd arrin soo martay oo taariikhdeeda ka mid ah bay ahayd. Waxay ahayd marxalad marxaladaha ugu dhibta badan oo nolosheeda soo martay ka mid ahayd. Haddana waxay ahayd marxalad marxaladaha ugu dhib badan oo ugu faa'iidada badan oo aan ka faa'iidaystay ka mid ahayd bay ahayd. Almuhim, marka marxaladan burcabadeeda, nin dhallinyaraha maalin 2011-kii bishii lixaad maalin dhallinyaraha wuxuu igula taliyay lacag 34,000 intuu ii dhiibay oo lacag burcabadeeda shidaal inoo soo gad badan aadaynayo, waa shaqo tegaynaa. Anigu marka kuma jir jirin waxyaalaha awal mana aqoon. Lacagtaas markaan qaado, shidaal soo gaday oo baabuur soo saaray oo Garacdaan tagnay. Waxaan galnay howlgal ah in aanu baddii si aadno. Marka haddii aanu galnay markabkii iyo wixii adugu waa noo socon waayey, aan shidaal ku shubnay. Dabeedna waxaan dalbaday dooni niman Yemaniya wataan, lacagna u sheegnay. Aduu arrintii saasaa igu dhalisay inaan maaragtay burcadda ku biiro. Sababtana de marka hore waxay ahaa yani dhalinyarada burcadda iskaga soo socda, laakiin burcadaan ahayn oo de ayaga waa igu tashkiiliyey.
Adiga oo falkaasi ku jira ayaa ugu dambeyn gacanta lagugu dhigay oo lagu qabtay. Arrintaasi qabashada sidee ayay u dhacday?
Fosay, 2012-kii bishii lixaad baan wax ka baxnay Garacad, baddaasaan aadnay, dooni baanu kaxaysanay. 3 habeen markaan aduu soconay meelahaas, 4 habeen baa weeraro iyo dagaalo iyo waxaan galnay. Aduu nin baa naga dhintay. Dabeedna adugu 10 beri maray ka dambeysay oo ahayd bishii toddobaad baa adugu waxaana qabtay markab Holandiisa oo ciidamada badda waardiyeeya. Markabkaas wuxuu na geeyey, Foosay, meesha la yidhaahdo aduu marka kale Cumaan nagu wareejiyey. Cumaan baa nala geeyey, nalagu xiray, Salala nala geeyey. Dabeedna 7 bilood markaan xabsi iyo sasaane iyo ku jirnay iyo wareer iyo adugu hawl aad u daran baan haddii Ilaahay ku idmay, markii dambe waxaana la wareejiyey caasimadda, waana la xukumay.
Markii laydin wareejiyey kadib, marka xukunkiinnii maxkamadaynta sidee ayuu u dhacay?
Sidaad ogtahay, safaaradaheena bannaanka jira iyo qunsuliyadaheena aad bay u liitaan. Qofka markii la xukumayo waxaa fiican in loo qabto, in xaqiisa la ilaaliyo. Waxaa nugu jira ciyaal yar yara, waxaa nugu jira kuwa aan fahansanayn bade meesha loo socdo, kaloo noqo in loo socdo. Aduu almuhim luuqad mataqaana baa leeyahay, ma naqaan baan ma fahmayno. Qoladii idaa caamka amase ay dhahaan xeeralinta wax naga soo qortay qoraallo ah inaan burcad ahayn. Saxda burcad waa ahayn markii falka faraha waa kula jirnay, laakiin waxaana laka waraystay midna ma jirin. Adigu intii baana laku xukumay. Maalinta dambe annagu maxkamadda baa tegin, waxaa lihi waxa ku xukumantii noloshiina hadi furato oo loo yaqaan mudlaq baa loo yaqaana carabiga mudlaq bay dhahaan. Waa xukun furan weeye oo 25 baa u yar, laakiin ilaa iyo qofka cumrigiisa intuu ku dhamaysanaya weeye. Marka Foosay, saasaana laku xukumay. Markii la xukumay kabacdi waxaana loo wareejiyey magaalada Masqad oo caasimadda baana loo wareejiyey xabsigeeda weyn.
Waan gartay. Marka markii xukunkan furan la idinku xukumay ee xabsiga aad ku gasheen, imise sano ayaad xabsiga ku jirteen? Ugu dambeynsa sidee kusoo baxdeen?
9 sano iyo bar markaan Foosay xirnayn oo aan dowladda Farmaajo ku dhawaaqnay oo aad uga dhawaaqnay oo cid wax nooga keenta aanu maaragtay iyo gurmad midna ka weynay, oo safaaraddii laftigeedii xoogaa maaragtay waxba noo shaqayn weyday, oo dowladda xataa maaragtay mararka qaarkood ay timaado oo ay waxba noo qaban weyday, baa Ilaahay subxana wataala wuxuu nagu bixiyey oo 9 sano bar aan xiranahay nin Soomaaliya oo ganacsada oo Maxamuud Aw Jaamac la yidhaahdo oo degan Cumaan baa Ilahay nagu bixiyey. Ninkii baa wuxuu noo qabtay lawyer Soomaalida dhanna soo daayey, meesha ka soo daayey. Lawyer buu noo qabtay, lacagta xataa wuu u bixiyey, lawyerna wuu noo qabtay, wuuna dabagalay kiiskii, waana la soo daayey. Wax dadkaan ciyaal ahayn, dad wax fahansan may ahayn. Dhibtaasi dowlad la'aantaana keentay inay yimaadaan maanta. Aduu qaabkaas nagu soo daayay.
Muddadii 9-ka sano iyo barka ahayd ee aad xabsiga ku jirteen, halkaa maxaad kala kulanteen?
Foosay, dhib iyo neef baa xabsigu waa lahaa. Sidaad u ogtahay xabsi waxay afar waxyaalood baa laga fiiriyaa noloshiisa gudaheeda marka la fiiriyo: caafimaadka iyo cuntada iyo jiifka iyo waxbarashada. Waa afartaas weeye. Caafimaad saasa kumaan haysan, isbitaal kumaan haysan. Soomaalida aad bay xanuunsanay, xataa qaar baa ku dhintay. Jiifkuna wuu fiicnaa, maasha Allah, jiifka aad ugu fiicnaa, qol mukayfla lagu geenaya, sariir leh. Cuntaduna dee qofkii xoogaa dadkiisu ehelkiisu wax u tiri karaan, waxay u tiri karaan dukaamee laga gato meesha. Gudahan wax ku baranaynay oo nolol ka samaynay. Meesha laftigeeda waxaan ka bilownay inaan fursad ka abuurno aan nafteeda ku bedeli karno oo wax ku baran karno, ma garata.
Waxyaabihii marka aad faa'iidaysateen ama aad barateen intaad xabsiga ku jirteen maxaa ka mid ahaa?
Boosay, horta arrin dheer bay ahayd oo waqtigaas aad aan kusoo koobi karaa halkan weye. Waxbarashadii 2013-kaan bilaabay. Markaan bilaabay aduu bilowgeedii baan bilaabay, bishii saddexaad meelahaasaan bilaabay. Qur-aanka marka hore ka bilownay, naxwahan ka bilownay, culumada meesha ku jira lasoo xirxiray, culimadaasaan ka faa'iidaysanaynay. Meesha waxaa ka jidha xoogaa Soomaalidu dadka dowladaha kale waa ka duwanta. Dadka dowladaha kale xabsiga dhexdiisa ka shaqaystaano, qaar baa qolalka xaaqo, qaar baa dharka dhaqo, qaar baa cuntooyinka soo qaado. Marka waxbarashaan ba iska galayba. Waxaa samayn jirtay subax salaad subax marka laga baxo baan qur-aan geli jirnay. Aduu 4 saac subaxnimo ku gaari jirnay. Markii 6 saac iyo bar la tukado baa haddana duruus geli jirnay. Adigu 1da iyo bar baan ka bixi jirnay, xoogaa baan soo seexan jirnay. 9 saac markay tahay baan waxaan geli jirnay haddana duruus, 5taan ka bixi jirnay. Markaas maqrib baan soo tukan jirnay, maqrib bacda maqrib haddana duruus geli jirnay. Adigu 2 saac ayaan meelahaas ka bixi jirnay. Yacni waxa aan ahayn waasil, yani waxaan ahayn duruus socotaan ahayn oo duruus baan saa u baran jirnay. Adigu 2013-ka haddaan bilaabay, bishii saddexaad haddaan qur-aanka bilaabay, 2018-ka baan dhameeyey qur-aankii. Horumarka bulshadaan bartay waa midka aan buuggan ka alifay, buuggan qoray meesha luulka qarsoon ayaa gudaha ku qoray, sida dadka naftiisa loo horumarin karo, sida waqtiga loo ilaalin karo, sida maaragtay mujtamaca loola dhaqmi karo, ama saameynta mujtamaca, waxyaalahaas ka hadlaya.
Waayahay, marka ugu dambeyn xabsigii goorma ayaad ka soo baxdeen, sanadkee?
2021-ka bishii 12aad baa Ilaahay wuxuu nagu bixiyey subxaana watacaala, sida ku sheegay ninka ganacsadaha Maxamuud Aw Jaamac, Ilahay khayrsiiyo.
Marka aad xabsigii ka soo baxdeen oo dhulkii Soomaalida dabcan aad dib ugu soo noqoteen iyo dalkiinii, waxaad aas-aastay group WhatsApp ah oo dabcan dadkii hore ee burcadbadeeda ahaan jiray ay ku kulmeen. Maxaa kugu dhaliyey aragtida aas-aaska gruubkaas?
Walaal, waxaa nagu dhaliyey dab waa dareemi kartaa dab markaa kusoo gubatid qofka dadka waad oranaysaa waryaaya, laba waxyaalood baa oranaysaa. Qofkii maanta ku cusub oo u socdana waxaa oranaysaa waree dheh ha ku gubanay, annaga kusoo gubanay. Tan labaadna dadkii meesha kasoo baxay oo burcabadeeda inta lasoo daayay waqtiga badan qaatay baa waxaan u samaynay group meel kastoo ay ka yimaadeen. Groupkii waxaan u bixinay Xorriyad Waqaali. Groupkii haddaan samaynay, adigu groupkii aad buu noogu fiicnaa, maasha Allah. Duruustaan kula qaadanaa, waanadaan kula qaadanaa, mar walba sawiradii xabsiga oo aan hayno haddeer hadda inaan kula wadaaga jeclaan lahaa, sariirtii la seexanayey, qolkii la seexanayey, rafaadkii, deerkii, kulli waxyaalaha sawirada ah baa mar walba ishordhignaa, ananahna ayaan xasuusano. Taas waxaan ugu guulaysan dhalinyaro badan inay dantooda ka taliso, inay horumar samayso. Dhalinyaro kale oo ku jidhay gudubkana ayaguna waa anaa fikirkii xumaa bay ku noqdeen, dib bay ku noqdeen. Ayagu weliba dhowr iyo toban sano xirnaa waxay ku kalifteen nimankii maalinta dhow Hindiya xidhay bay noqdeen oo burcad intay dib ugu noqdeen. Marka almuhim, waxaan gurubka ugu talagalnay muhiimaddiisu yahay inaanu ku ilaalino dhalinyarada iyada meesha kasoo wada baxday, aana mar dambe qaladaadkaas maaragtay markii hore naga dhacay aana dib ugu noqon.